Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Qof waliba wuxuu noo qabtiyo qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiroo loogu qorayaaye. Qof qaruurad calashoo dejiyey qooma mee abide, qarniyada dambaa kugu lacnada ficilka qaarkii rofta taariikhda. Qaruun waliba cudur qaasahoo qaybiyaa jiraye, Soomaali bele loo qoraya qalinka loo saaray. Wax qabiil ka daran jahanaman qiray aqoontayda qadarsaano iga hilisaya qolama sheegtane. Maanaa qabiil doorbido qaranka aafeeya, maanaa qur-aankiyo ka taga qowlkii nabigeenna qatli muumin, maanaa hub iyo qarash ku taageera. Ma qaruuradan calashada qodata beerkayga ilaahayo waaw adigu haygu qaban qaadir baa tahaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu ha igu qaban, qaadir baa tahay inaan qof dulmi ku taageero oo qof dulmi ugu sacabtumo oo qof dulmi ku jira aan ka aamuso intaan hadlaayo oon miidiyaba ku jiro oon hadlaayo. Ilaahu ha igu keeni. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaan la hadlayaa reer Puntland, waxaan la hadlayaa Dani baan la hadlayaa, Dani Siciid Cabdulaahi Deni baan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa nimanka maxkamadaha jooga, waxaan la hadlayaa caaqilada iyo cuqaasha meeshaa joogta, waxaan la hadlayaa culimada halkaa joogta. Ilaahow mara ka ahaw oo markhaanti ka noqo, oo Ilaahayow maalinta qiyaame inaan ka hadlay oo la hadlay oo ina dhegaysan waayeen. Horena waan uga hadlay, maantana waan ka hadlay, waana u gudbiyey. Ilaahayow markhaanti ka noqo, wax ka weyn oo la markhaanti gashado oon adiga ahayni ma jiraan. Soo dhawaada Soomaaliyeed. Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Cajalkan reer Puntland buu ku socdaa. Reer Puntlandna isma saaree, wuxuu ku socdaa culimada, wuxuu ku socdaa waxgaradka, wuxuu ku socdaa kuwa maxkamadaha jooga, wuxuu ku socdaa madaxweynaha ugu sarreeya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasuu ku socdaa. Biliis, idinka waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka codsanayaa, Ilaahay ajar buu idinka siinayaa, inaad ii gaarsiisaan meelaha ay galaan. Iigu tuura fidyowyo kaleeto aan leeya weligay sheergarayayn ma dhihin. Intaad qaadaan fidyowgaas, qofkii intuu furo aan meesha aan la rabo ii gaarsiin, oo waad taqaaniin oo waad ku jirtiin oo waad ogtihiin meelaha nimankaas intaa aan sheegay laga helo, meel un ay ka arkaan, xataa TV aad saartana Allah ka dhigay, haddaadan ii gaarsiin maalinta qiyaame waxbaad ku leedahay dembiga. Adiguna ii faafi baan ku leeyahay. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa kii faafiya iyo kii ka qayb qaata dulmigaas in la joojiyo, iyo cadaaladda inaynu u raadino reerkaas, iyo ilintaas maanta sidaa u dhacaysa cuqubada ka imaan karta inuu Ilaahay inaga badbaadiyo intii rabta. Waxaan leeyahay sheergareeya, Ilaahayna ajar iyo xasanaada idinka siiyo. Soo dhawaada. Wiilkaa iyo maamada meesha saaran sheekadeeda aan ka hadli rabo, wiilkaa intaana cajalkiisa inii daarin iyo khatarta ay leedahay iyo maaragta dhibka ka imaan kara haddaan hadda laga istaagin ama aan laga hortegin ama aan waxa uu raadinayo walaalkii mag isiiya maayo, waa cadaalada dadka uu ku dhex nool yahay ama dadka arrintaa gacanta ku haya aanay cadaaladdaa keenin, cuqubada ka dhalan karta, ka imaan karta baan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Wiilkan waa wiilkaad ogeydeen ee yariiska ahaa ee 12-ka sano jiray ee inta la kufsaday jawaanka lagu soo riday, ee aan fidyow kaga hadlay oo aan oo pagekaygana waan kusoo sheergaray, Facebookkayga waa kusoo sheergaray, YouTube-kaygana waaba kaan kaga hadlu ahaa. Maantana isla arrintii baan ka hadlayaa. Muddaa kasoo wareegtay, waqtiga kasoo wareegay waad ogtihiin, dib ugu noqda. Wiilkaa maantay waxa uu la oynayo cadaaladii uu raadinayay ee la rabay inuu helo, ee ninkii dulmiga geystay khaa'inka ahaa ee waxaan Ilaahay xalaalayn xalaashaystay, qof laba dembina galay oo waaweyn, oo mid uu yahay dadkii dembiyada galay, oo mid uu yahay qofkii inay dilaan, midna uu yahay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo weliba aan Ilaahay u ogolayn xataa gabdhaha in lagu sameeyo, nin ragah oo saqiira weliba ku sameeyey. Waxa Puntland maanta ay isu haysato, waxa xal loogu leeyahay Puntland oo aad ogeydeen oo culayska yara yimaadaba markiiba la xalin jiray, waxa cuqubada iyo xallin la-aanta iyo in madaxa layskula jiro iyo in jid ka bixi waayo keenay. Reer Puntland oo dhegihiina fura, waa masiibooyin aydinaan hore u aqoon baad hadda bilowdeen. Waxaad bilowdeen inaad cadaalad xumo samaysaan. Waxaad bilowdeen qof dulmi geysanaya oo geystay ood u jeedaan oo hoostiina ku nool oo maganinii ah inaad dulmidaan. Wiilkaas wiilkii yaraa ee la dilay ee jidka lasoo dhigay buu ahaa. Rag baa loo qaqabtay, tuhum baa galay, ama kiisku ha ku caddaada ama ha ka saafi noqdaan, rag baa loo soo qaqabtay. Kiiskana inta badan inta aan ogahay warkiisu wuu cad yahay.
Laakiin dulmi baa jira, cadaalad xumaa jirta. Midaasuna waa midda maanta isku keendirtay hadaynu nahay reer Puntland, waa midda maanta waddankeena uu qiilqiilka ugu jiro. Maxaa ka dhalan kara marka wiilkan hadalkiisa? Wiilkii isaga ahaa ilaa hadda wax maxkamad la keenay dadkii, ama ha la kala saaro dembiga ha yeeshaan, ama ha ka caddaadaanoo dembi la-aan ha noqdaan, ha la sii daaye, weli wax sharciya oo la keenay dadkaas ma jiraan. Dadkaas waa dad danyara, waa dad meel qaxootiya oo ka mida meel Puntland ku nool, waa dad tabartoodu aanay xataa cunadooda u heli karin, iska badaa inay dad la tartamaan ama xoog iyo wax kale sameeyaan. Wiilkoodii baa habeen madow maalin cadday inta la dilay jawaan lagu rido, jidka loo soo dhigo. Dowlad baa meesha ka jirto, dowlad la-aan ma aha. Dad baa jooga meesha, xaakimaa jooga, culimaa joogta, wax garad baa jooga, dad caqilaa baa jooga. Hal maamo Soomaaliyeed oo miskiina oo qaxooti ku ah agtaada, oo wiilkeedii yaraa la dilay, oo dadka aadan soo qabta aadan maxkamad keenayn, oo weli cadaalad helin, maantana wiilkii uu ilintaa uu saa u daadiyey, Ilaahayna cuskaday. Qofka dulmiilaha ah, qofka dulmiga loo geysto ee aad u dulman, Ilaahow markuu yidhaahdo, Ilaahay wuu u dhawaaqaa: "Addoonkaygiyow, cabdigaygiyow, waan ku maqlaa, waan ku dhegaystay, waana ku abaalgudayaa," buu dhahaa. Wiilkaa yarkaahi Ilaah buu cuskaday. Heerkaa inuu gaaro oo isagoo nin raga ah, laga xoog badan yahay, tabar loo sheegtay, ciiddiisi joogin, laleeya deegaan ahaan loogu faanayo, qarash loogu faanayo, dadka wax dilana aan ognahay ee fartu ku jirto. Ilaahay ka baqa. Waa meesha laydinka haysto, meesha laydinka haysto. Maxaa ka dhalan kara marka hadalkiisa? Waxa ka dhalan kara dib baan u dhiganaya, bal la dhegaysta wiilkan.
Cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood. Walaalkayga aniga ila dhashay, isku dhiig aan nahay, inta la kufsaday jawaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku baryaa, adaan cadaalad ku weydiisanayna.
Waa maqlaysiin. Ilaahay buu gacmaha u taagtay, ilintana u daadiyey. Dulmi baana loo geystay, dulmi buuna ku jiraa. Dad baan ka cabsanayaa buu yidhi, awood baa la ii sheegtay, tabar baa la ii sheeganayaa. Inta la dulmiyey baa haddana xoog loo sheeganaya, oo xataa la quuri waayey in dulmigii loo geystay maadaamuu bannaanka yimi, wax aan la qarin karin uu noqday, in cadaalad la siiyaa loo diidan yahay. Ilaahay buu gacmaha inuu ku taagtay. Sidee rabtaan marka reer Puntland inaad hore ugu socotaan? Sidee rabtaan inaad u guulaysataan? Sidee rabtaan Ilaahay raxmadiisa iyo naxariistiisa inaad u heshaan markii dadkii idinku dhex noolaa, dadkii tabar yarta ahaa, dadkii maaragtay aad awood u sheegataan, weliba xaqoodii aad awood ugu sheegataan? Markuu Ilaahay gacanta u taago, inuu Ilaahay inii caroonayo oo meel kalena aanu wixii ka doonayn ee idinka isugu kiin dhifanayo, madaxa idinka isku kiin garaacayo, badiyo buuraha idinku dhaqaajinayo, ma diidaysiin? Waxbaa idinku socda. Cuqubadu meesha idinka haysatana maantaan ogaaday inaad maantay dhinacna u bixi weysaan, idinka iska daba wareegtaan, xabad isu haysataan. In waxa keenay waa taa, waa dulmigaasaad gelaysaan. Siciidaniyow, adaa dalka madaxweyne ka ah. Nimanka maxkamadda joogow, idinkaa dadka u dhaarteen, idinkaa dhahdeen kan booliiska ahoo soo xirayow kiiska adigaa gacanta ku haysa. Ilaahay intaad ka baqdaan oo wakti aad gaaraysaan ma ogidina, Ilaahay ka baqdaan. Ummadda caro Ilaahay idinka uu idinku keenay iyo ciqub Ilaahay aad ka gasheen yaan nala ku rogine, ummaddana badbaadiya, dadkaasna cadaaladooda siiya. Wiilkaas wuxoole aad leedihiin idinkama baryaayo, wuxuu idinka baryayaa wiilkoodii yaraa ee la dilay, ee qoorta loo geliyey jawaanka ya buu cadaaladu leeyahay. Markuu hadlana hadalkiisay ka muuqataa inaan loo hanjabayo. Laakiin ogaada, mid aydinaan ka fakan karin, mid aydinaan ka guulaysan karin, mid aydinaan meel ka gaari karin, mid aydinaan wallaahi ka noolaan karin buu cuskaday, oo ah Allah kan ku maamulaya, kan adiga ku hagaaya, kan khaainnimada aad hayso kugu sii daayey oo meel kula sugaya. Wallaahi way inii soo degdegaysaa. Reer Puntlandow, iska qabta. Cadaalad bay reerkaas rabaan, cadaalad u muujiya. Ilaahu markhaanti ka ahow, Tabartaydu intaas waaye inaan ka hadlo. Waan ka midahay oo waan ka tirsanahay reer Puntland oo dadka maanta deegaankaas wax lagu dulmiye kasoo jeedaan Ilaah u ahay, laakiin Ilaahu daacad kama ihi. Ilaahu markii horena waan ka hadlay, haddana waan ka hadlay. Ilaahayow, maalinta qiyaamana markhaanti adaa ii ah inaan ka hadlay. Inta muslimka ah iyo Madaxweyne Deni, haddaad kiiskan waad ogtahay, Madaxweyne Daniyow, waad ogtahay, Siciid Cabdulaahi Daniyow, nabad haddaad rabto, waxa aad rabto in Ilaahay kuu guuleeyo aad rabto, aad guulaysato, wiilkaa yarkaa ilintiisa maanta hadli waayey, Ilaahay u cabanaya, ilintu saa uga daadanayso, ciilkiiyo oohintiiyo baroorta aan waxba ka qaban karin la jooga, cadaalad buu kaa rabaa. Nimanka maxkamadda oo cadaalad baa laydinka rabaa. Niman dulmi lagu soo eedeeyey ood wax ay geysteen wax Ilaahay iyo malaa'igtiisu iyo ummadda islaamkuba necabtaa ay yihiin, inaad maxkamad keeni weydaan, kala saari weydaan, kiiskaa wax ka qaban weydaan, arrin dhibkeeda le waayo. Wiilkaa waxaan leeyahay cadaalad buu rabaa, cadaalad siiya. Wiilkaasu cadaalad buu rabaa, cadaalad siiya. Haddaad siin weydaan oo aad xoog u sheegataan oo aad dulmidaan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa buuraha iyo badda inuu idinku dhaqaajiyo, buuraha iyo badda inuu idinku dhaqaajiyo, because fitnaad wadaan. Dadka dulmiga wada waa in layska qabto. Culimada, waxgaradka, kuwa maxkamadaha jooga, madaxweynaha, war kuwaa inaga qabta, inaga qabta ragga sidaas. Wiilkaa oynaya ilintiisu ciyaar ma dhacayso. Meesha uu qayshada meel sahlan maaha. Waa kan ini wada. Ilaahay buu gacmaha u taagtay, ilintiisuna way qubanaysa. Madluum waaye, madluum waaye. Ilaahay baan u baryayaa inuu maaragtay xaqiisa soo ifiyo. Ilaahay baan u baryayaa inuu ini dareensiiyo in cuquba idinku socoto. Bal deb isugu noqda. Maanta waxa in haysta waa kaas. Dhegaysta mar kale. Daniyow, dhegayso, ninka ugu horreeya waa adiga.
Cadaalad ku weydiisanaynaa dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi qabiilo kale aan ka qabo dartood jawaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku baryaa, adaan cadaalad ku weydiisanayna.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Daniyow, ii gaarsiiya fidyowgaas, fidyowgaa ii gaarsiiya. Waa idin salaamaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Barnaamijkaas ii sheer garee. Barnaamijkaas waa inuu meel walba, xataa haddaad isleedahay luuqaad ugu riddo ma hayso, gaarsii biliis, u daar fidyooyada uga shid biliis. Intaas idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.